Maanta halkan joogta dee waxay caddaynaysaa horaan maalin horaan sheegoon idhi wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wasaaradda ugu laandheeray. Waa wada ogsoonnahoo Hargeysa marka la idhaha xaafadda Hargeysa xaafaddii ugu codka badnayd bay ahayd. Insha Allah garoonkaana waxaan rajaynaynaa inuu wakhtigiisa ku dhammaado. Salaan kadib, farxad bay ii tahay aniga gaara maalintii labaad aan ku soo noqdo garoonkan Maxamed Mooge. Maalintii hore waxay ahayd kormeer baan ku nimidnay ahayd, maantana waa dhagax dhigii. Dhagax dhig kale hata ma ahayn, insha Allah shirkaddii iyo dhismihii baa haddoo la idhaahdo biruu bilaabmaya. Farxad gaaray taasii tahay. Waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ballanqaadadii uu ballan qaaday wakhtigii uu ku jiray ololaha ka dhabeeyey. Waxaa halkan aan ka xusayaa waxqabadka xukuumadda maanta uu nagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu soo horumariyey dhallinyaradii. Waxaa la dhisi doonaa hadduu la idhaaho garoonkan maanta aan joogno, garoonka Xawaadle iyo kii Boorama Xaaji Daahir, oo weliba ah 100kii cisho u horreeyey hadduu la idhaaho. Taas waxay caddaynaysaa lexjeclada iyo dareenka dhallinyarada laga qabo, waayo dhallinyaradu waxay ahayd dadkii isbeddelka sababa bay ahayd. Isbeddel inuu dhaco dadkii sababta u ahaa codka ugu badanna bixiyey. Xaafaddanna kolley waan wada ogsoonnahoo Hargeysa marka la idhaha xaafadda Hargeysa xaafaddii ugu codka badnayd bay ahayd. Insha Allah garoonkaana waxaan rajaynaynaa inuu wakhtigiisa ku dhammaado. Shirkadda la siiyeyna waxaan rajaynaynaa inay wakhtigeega ku dhammayso, garoon tayala ay dhisto. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa inay ilaashadaan hadduu la idhaaho, lexjeclo ay u lahaadaan, waayo waxyaabo badan buu inaga saacidi doonaa. Ciyaarihii kala hata maahina cibaadaduu inaga saacidi doonaa hadduu la idhaaho. Ciidaha iyo munaasabado badan oo diiniyaba waa lagu qaban doonaa hadduu la idhaaho. Marka waxaan inagula dardaarmayaa intaa dhismuhu socdo inaad ilaalisaan, laakiin intaa dhismuhu socdo haddii aad dhismihii oo qoyan aad kolba dhinaca uga boodaan, garoonkaa dhibaato badan baa soo gaari. Alla ilaaliyo dhammaantiinba, leecjecel ay naga wada hayso, ku yar iyo ku weynba hareeraha aan iska istaagna hadduu alla idhaaho. Taabaan ayaan inagu dardaarayaa. Dhalinyarta maanta halkan joogta dee waxay caddaynaysaa horaan maalin horaan sheegoon idhi wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wasaaradda ugu laandheeraysay, soo maa? Maxay caddaynaysaa? Marka hadduu alla idhaaho a muuqato laandheeranimadeenu. Taa baan inagu dardaarayaa. Lexjeclo badan aanu lahaana hadduu alla idhaha dhismahaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran aad noo samayseen, sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen xafladdii maanta aan ku dhagax dhigaynay garoonkan. Kulley dhagax dhigii baa inoo hari doonaa hadduu alla idhaaho. Aad iyo aad baan inagu mahad celinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.